Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Waxaa dhowaan magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, iyo weliba wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo magacaabay, Mudane Dhaktar Axmed Aadan Buuxane. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa maansadii Gurmad ee uu tiriyey abwaan, Ilaahay u naxariistee, Abwaan Gaariye Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo ahayd mid mar walba mawduuceeda iyo weliba nuxurka ay xambaarsantahay u ahaa mid faa'iidadeeda iyo weliba ujeeddadeedu ay mar kasta taagan tahay, anfac iyo weliba waxtarna leedahay. Gabagabada barnaamijkeennana ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan idinkula ciidi doonaa mid ka mid ah heesaha ciidda. Aynu soo qaadanna xubnaha kala duwan ee barnaamijkeenna. Waxaynu ku soo qaadan doonaa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, iyo weliba wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay wasaaradda qorshaynta qaranka, Mudane Dhaktar Axmed Aadan Buuxane. Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen oo ay sidoo kale ka soo qayb galeen xubno kale oo ka mid ah golaha xukuumadda, laamaha dowladda iyo weliba hay-adaha caalamiga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda qorshaynta qaranka. Ugu horreynna wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu joogay xilka wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, isagoo sidoo kalena talooyin siiyey wasiirka cusub. Waxaana hadalladii wasiirkii hore ka mid ahaa.
Maxaa haddii la weydiiyo, war waadigan un waxbaan soo qabtay, maxaad qabatay? Laba shay baan sheegi karaa anigu. Wasaaradda caafimaadkana hal shay baan qabto, waxaan madax ka ahaa gurmadkii ummadda laga badbaadinayey saameynta uu ku yeeshay COVID-19. Intaasaa laga qoraya. Wasaaraddan maxaad ka qabatay? Wasaaraddan haddii la duuduubana mid uun sheegana, qorshaha horumarinta qaranka bilowgiisii oo imika wax yar ka dhiman yihiinna halkaa imika joogaan soo gaarsiiy. Waxa kaloo dhan de markaa wuxuu noqonayaa uun waa naashnaash iyo in lagu kabo. Labadaasaan la tegaya haddii la leelaa maxaad la tegeysaa? Maxaad wareejinaysaa haddii la weydiiyo? Waxaan wareejinayaa wasaarad qarankan ugu fadhida kaalinta waxaan aaminsanaya waa wasaaradda koowaad. Dadku waxay ka eegaan miisaaniyadda iyo shaqaalaha inta ka shaqeeya iyo waxaa laga yaabaa waxyaaba kala dadku isweydiiyaan maxaa ku jira, laakiin waxaan aaminsanahay haddii wasaaraddu laga shaqeyn lahaa profileka ugu sarreeya waa wasaaradda leh. Maxay u tahay? Kow, waa wasaaradda kow waxay dejisaa hagayaasha horumarka, horumarinta bani aadamku iyo ummaduhu. Horta intaan qorshe la sameynin waxaa la sameeyaa horta halkaynu joognaa waa in la ogaado, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha kale horumarka. Marka waax dhan bay arrintaa u leedahay. Waa waaxda keliya isleeyahay malaha waxay ku dhisan tahay dalka, garan maayo kuwa kale, waxay ku dhisan tahay muxuu ahaa sharci baarlamaan soo saaray ayay ku dhisan tahay. Xogtaa markaa la ururiyo ayaa haddana wasaaraddu waxay sameysaa qorshayaal qaran oo laga soo dhigto muxuu ahaa aragtida horumarinta ee 2030 la hiigsanayo oo shan shan sano ah. Kaasay wasaaraddu sameysaa. Intaa markay sameyso haddana maxay sameysaa? Arrimaha horumarinta oo dhan wixii ku baxaya iyo bini aadamnimada ama Somaliland qaranku isagu ha qoondeeyo ama wadamada iyo hay'adaha aynu ka helnay isku dubaridkooda oo wasaaradda shaqada ku leh ee u qaybisa. Ma arag intii aan joogay Rikoodhadii ugu horreeyey eegayey kala duwanaansho qoondeynta iyo khayraadka oo dalkan horta ma jirto. Qodobka meesha laga saaro. Dalkan si siman oo cadaalada wax lagu qaybiyaa. Qoloba meel bay haddii laga tegi wayna badsataa. Galbeedkana tuunkuu ku badan yahay. Wasiir, waa arki doontaa waxaad aragto ku dhaqan. Anuu taasaan odhan lahaa wasiir kale oo iyanaan malaawaalka laleeyahay barya galbeed baa loo kala badsaday. Ceeb bay ku tahay xukuumaddeena. Madaxweyne Muuse dardaarankiisu waxa weeye ummaddan talada iyo tamarta iyo dhaqaalahu way u siman tahay. Meelba maanta hadduu dhaco, tusaale ahaan oo kale abaartii, dee wixii u badnaa waxa la geeyey saddexda gobol ee bariga. Waa abaar dee, la odhan maayo galbeed baa la geynaya. Haddii la yidhahdo mashaariic waxaa la keenay horumarinta kalluumaysiga, dee Hawd la geyn maayo, waxaa la geynayaa xeebihii. Haddii la yidhahdo xoolaha la hagaajinaya, dee lala doonan maayo meel xoolo joogin, waxaa la geynaya halka xooluhu ay joogaan. Mashaariicda dad eegtaana waxay ku salaysan yihiin baahiyaha dadka iyo degaamadu siday ugu kala duwan yihiin arrimaha dhaqaalaha. Taasna waxaan u odhan lahaa in khalkhalkaasi aanu ummadda gelin. Waxaannu ka shaqeynin in sidaa loo miisaamo qorshaha qaranka yaa sameeya. Waxaanu ka soo bilownay heer degmo, heer gobol, mar dambaa lasoo gaadhaa wasaaradaha. Wasaaraduhu waa waxaa gobolada ka yimiday iyo aragtida madaxweynaha iyo aragtida horumarineed iyo waxaas intay isku wada geeyaan kasoo saaran hal qorsho uu leeyahay sectorkaasi ama wasaaraddaasi. Taa markaa waxaan lahaa warniyow, su-aashaana baarlamaanka lagu weydiiyey. Dalkan cid gaari wax uma qorshayso, cid gaarna wax looma qabto. Cid walba wixii duruufteeda danteeda waafaqsan baa ayaa laga shaqeeyaa. Intaa markaan dhaafo, hawlihii qabsoomay way badnaayeen, laakiin afar iyo qodob baan ayaan ka sheegi. Horta qorshaha qaranka ugu horeeya oo aan islahay imika ilaa 90% waa soo gaarsiinay. Waxaana wasiir sharaf ku ah inaad adigu noqoto ciddii dhamaystiraysay, laakiin fulinteedu 5 sano ayuu qaadanaya. Waxaan islahay inta badanna insha Allahu tacaala walaalkii Doctor Buuxana inuu hirgelinta iyo dhaqaale si loogu heli lahaa iyo inuu noqdo documenti lagu maamulo hanaanka horumarka ee Somaliland oo lagu qasbo cid walba waxna la qabanaysaa inay halkaas soo marto ay mashaariicda maalgeliso. Taa taladeedana kulli weyn hoos baynu wada hadli. Waxa kale oo dhamaystirnay, Somaliland dee waa dal madax banaani raadinayo oo adduunyada ka iibinayo waxqabadkiisoo socda. Maalin walbana waxaynu ku daraynaa wixii hore la qabtay tallaabo. Waxaanu ku guuleysanay inaynu sameyno waxa la idhaahdo partnership framework, hanaan wada shaqeyneed oon ku wada shaqeyno hay'adaha caalamiga iyo dowladaha. Shirar badan baa laga galay. Shirka u dambeeya waxaa la geli doonaa sanadlaha sanadkan gudihiisa, 27-ka July. Wasiir, kusoo dhowo. Waa shirka lagu go-aamiyo, horta lagu qiimeeyo maxaa aanu wada qabanay. Waa shirka lagu laisla eego maxay Somaliland doonaysaa horumarinta. Waa shirka beesha caalamkuna ay kusoo bandhigto ujeedooyinkooda. Dee horta waxaad ogaataan, adduunku markuu wax ku siinayo, nin lacag iskala socdaa ku iman maayo. Isma muxuu wataa? Isma qorshuu leeyahay. Qorshahaagii, qorshahan iyo qorshihiisu meesha layska waafajiyo ee danaha cid walba laga miisaamo ayaanu dejinay oo inoo bedelay wixii la odhan jiray Somaliland Special Arrangementkii oo mar hore ay hawshiisu dhamaatay. Waxaanu ka shaqeynay inaanu telekoobyada aanu xoojino oo ah meesha laga sorgoynayo qorshaha qaranka. Waxaanu sidoo kale mar walba qiimeyn ku sameynay mashaariicda, oo waxaa laga arrinkan laga hadlaya meeshaad ka arkaysaa, wasiir, waxa weeye waxaad haystaa liiska mashaariicda qaranka socdoo dhan, ama dowladdu ha fuliso ama hay'adaha caalamigu qaadhaan bixiyaashu ha bixiyaan. Halkaasaad ka miisaamaysaa ood boqolleyda ka garanaysaan cid walba waxay heshay. Bal awaalla maaha, wax la buunbuuninayna maaha. Waxaa kaloonu sameynay inaanu xoojino shirarka isku dubaridka. Horta wasaaraddu shaqada wax kale maaha, waa inay isku dubariddo howlaha qaranku uu hayo. Marka dubaridka laga hadlayna waxa ugu sarreeya wax la yidhaahdo muxuu ahaa guddi waxa jirta qaran oo wasiirku madax ka noqon doono oo qorsheynta. Meesha ugu sarreysa la iskugu tago dubaridku waa shirka aan kuu sheegayo, oo innaga Somaliland xukuumaddiya iyo iyaga oo ah deeqbixiyaasha meeshaan wada fadhiisano. Waxaa kusoo xiga guddigu ka noqon doono guddoomiye la dhahdo guddida qorsheynta qaranka, oo meesha laga jaangooyo mashaariicda iyo qoondada. Waxaa kusoo xiga markaa meel ay isugu yimaadaan dhammaan dane, maxaa la dhahdaa, wadaagayaasha kala duwan, ama ha noqoto arrimaha bulshada ama muxuu ahaa ha noqoto dhaqaalaha. Meesha ugu hooseysa waa in wasaarad walba iyo cidda la shaqeysa ay leeyihiin hanaan isku dubarida. Horta waa halkaa, waana marka waxaad dareemaysaa inaad tahay halka dalku uu ka dhaqaaqayo. Mashaariic badan baa jirta oo imika socota, mashruuca SDF ka la yidhaha oo faham darro badani ka jirto oo su-aalo badan laga weydiiyey maalintii aan joogay baarlamaankana. Qeyb wejigiisii labaad baa imika mashaariicdiisa ay dhamaystirmeen bixintii mashaariicdu, laakiin shaqadoodu ay socotaa. Waxaan kulley odhan lahaa mashruucaasi, sanduuqaasi innagaa leh, waana waxyaabaha wax ka bedelay hanaankii loo maamuli jiray dhaqaalaha adduunka u qoondeeya horumarka Somaliland oo innaga lagu saleynayo baahideenna. Adaa guddoomin doona wasiir.
Waxaana filayaa in insha Allahu tacaala uu si fiican uu meel mari doono. Mashaariicda kale ee imiga Somaliland ku guuleysatay inay soo ceshato waa mashaariicdii Bangiga Horumarinta Adduunka, oo run ahaantii mashruuca uu sida gaarka u tilmaamay agaasimuhu waa mashruuc keliya. 14 milyanna Somaliland waxay ka tarayso ma jirto marka loo qaybiyo gobollada ee loo qaybiyo baahida taalla, waa lacag aada u yar. Laakiin maxaan ku guuleysanay? Kow, in Somaliland la qadariyo ama la qiimeeyo, la dhegeysto horta waxay u baahan tahay. Labo, Somaliland in hanaanka loo maamulayo dhaqaalaha ay gacanta ku qabato oo xisaabaad u gaara Somaliland dibadda looga furo oo ayna shaqo ku lahayn cid kale oo muxuu ahaa saddexaad. Waxaan ku guuleysanay in mashaariicda kala duwan, imika waxaa socda mashruuc tamarta ah, waxaa socda mashruuca biyaha, waxaa socda mashruucii muddada socday ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda, waxaa socda mashruuca dib u habeynta maaliyadda, waxaa socda mashruuc kaloo isna ka hadlaya biyo soo saarka oo imika wasaaradda biyuhu bilowday. Waxaa soo socda mashaariic badan oo noocaasa World Bankuna uu soo bilaabaya. Waxaan ku kalsoonahay inaanu aasaaskii u dhignay, fahamkii abuurnay, waxa imiga la bilaabayo oo kalsooni abuura marka laga tagana ay mashaariic inta ka waaweyn iman doonaan, oo insha Allahu tacala macal wasiirna aad hawshaana hoggaanka u qaban doonto. Maxaa qorshaysan? Waxa ugu weyn ee soo socday qorshaysan ee shirkiisuu dambeeyeyna aan u tagnay dalka Ruwanda, dalkeenu haddaynan tirakoob samaynin, tirakoob dadka iyo guryaha ah, qorshaheena qaran weli waxaa ku jira madmadow, go'aamada qaranku gaadhana ma dhamaystirmayaan. Marka waxaanu bilownay oonu saxeexnay wejigii koowaad ee uu diyaargarowga in la sameeyo tirakoob qaran. Tirakoobku wuxuu qaataa 5 sano, 6 sano, laakiin waa loo diyaargaroobaa. Aqoon baa la dhisaa, shuruuc baa la dhisaa, waxaa la dhisaa dooni siyaasadeed, markaasuu iyuu bilaabmaa. Macal wasiir, hawshaana waa ku sugaysaa dhaqaajinteeda iyo kamadhalinteeda.
Waa hagaag. Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay wasaaradda qorshaynta qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaala weynaha wasaaradda qorshaynta qaranka munaasabadaasi ballaadhan ee ay ku soo dhoweynayeen ee xil wareejinta ahayd. Waxaana hadalladii wasiirka cusub ka mid ahaa.
Mudanta madaxda qaranka, golaha wasiirada, golaha wakiilada, aqoon-yahanka, shaqaalaha wasaaradda, iyo si gaaran u salaamayo walaalkay Axmed Xaaji Daahir. Waa curadka reerka. Marka walaalkay Wasiir Cumar oo aan maanta xilka kala wareegayo iyo walaalkay Axmed Taajir oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda. Walaalayaal, waxaan marka hore u mahadnaqayaa waaxidka Ilaahay subxaanahu watacaala inagu sugay bartaa maanta aan joogno, nabadgeliyo iyo deganaan iyo inaan shaqayno. Sida oo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo isoo magacaabay, inkastoo aanay ahayn arrintan lai dhiibay sharaf ee ay tahay takliif, shaqay tahay, waa shaqo lagula xisaabtamayo. Markaa sharfidda la sameynayo hanti iyo maal iyo xoola la siiya, meel baa qofka la fadhiisiiyaa, laakiin kaalayo bulshadaadi u shaqe waa hawl culus weeyaan. Welibana kitaabna kaa dambeeyo lagu dhaaranayo, oo haddii ay wax kaa khaldamaan xisaabtamkii Ilaahayna uu meel yaallo, kii bulsho weynta aada u camal galaysay oo isna meel u yaallo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaad moodeen oo ah inaan waktigaa shaqada ka soo bixi karo Ilaahay ii rumeeyo. Waan arkayay social mediaha iyo goobaha TV-yada oo laga jeedinaya ammaan badan. Iskuma ogi taa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iwaafajiyo oo aan noqdo kii dalkiisii dadkiisa u shaqeeyey. Markaanu nahay shaqaale oonu dowladda ka dhex shaqaynayno, waxaa waajiba marka hore inaan raacno wixii dastuurku inagu amray inaan qabanno. Wixii soo raaca waxay noqonaysaa siyaasaddii xisbigu ka lahaa isla mashruuca aada qabanayso, iminka gaar ahaan wasaaradda qorsheynta qaranka oo kale. Wixii soo raacee la qaban doono waa fariinta iyo talooyinka golaha wasiirada, gaar ahaan madaxweynuhu wuxuu soo mataqaana ku taliyo.
Wixii kalena waa talada bulsho weynta iyo shaqaalaha qiimaha leh ee la shaqayn doona laga helo. Waxaan odhan karaa Ilaahay baan ka baryayaa intaaba inuu waafajiyo inaan sideedii u keeno. Sida oo kale waxaan ka rajaynayaa shaqaalahayga aan ka mid ahay, aniguna xubinta aan ka ahay ee wasaaradda jooga, ee runtii xog la-aan igama hayso, dad dhisan, aqoontooduna fiican tahay, shaqooyinka culus ee laga sheekeynayo ee ka mid tahay NDP 3-ga, qorshaha dal dhan loo dejinayo mustaqbalkii soo socda 5ta sano maxaa la qaban doonaa, oo qoraal iyo habeyn iyo shaqo badan leh, iyo sidoo kale isku xidhka iyo coordinationka loo sameynayo hay-adaha caalamka intaa dhex joogay ka shaqaynayay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan wixii shaqaalo looga baahnaa iyo hogaamiyahoodii aan isku noqonno, ha noqoto isku xidhkeenna, wadatashigeena iyo go-aan midnimo aan ku qaadano inaan sameyno. Waan soo shaqeeyey, waxbarashaan ka soo shaqeeyey, waxaan ka soo shaqeeyey ganacsi, waxaan ka soo shaqeeyey waxyaalaha bini aadminimada iyo ixsaanka iyo dadka wax loo qabanayo. 17 sanaan joogay Jaamacadda Camuud macalinka ahaa, Jaamacadda Hargeysa macalinka ahaa. Timekay doona ha igu qaadato, cilmigaan bartay waxaa ugu muhiimsan in bulsho markay meel joogto go-aankeeda loo midoobo. Shaqaalaha waxaan ugu bishaareynayaa Ilaahay idinkii inaanan ahayn nin ku barbaaray inuu go-aanka keligii qaato, laakiin aan noqon doono nin si wada jira innagoo dhan aynu go-aanka wada qaadanno, wixii ay ku jirto dantuna aynu raaci doonno. Mashaariicdii hore u socotay ee wasaaraddu qabanaysay sidiiba u soconayaan, wax la joojinayaa ma jirto. Mashaariicda soo socotee la bilaabayna tallaabadaasa lagala qaadi doonaa. Insaan baan aho, kulley waa iskaga baahanahay fahmidda inaan kulley documentska igu horreeyey Wasiir Cumar iyo wasiiradii ka horreeyey iyo xukuumaadkii kasii horreeyey ay dejiyeen inaan dib u eegoon akhriyo. Waan ku khasbanahay inaan fahmo oo aan la tallaabo qaado kolba ta socotaa, waan ku khasbanahay, waa damaano qaadaya taasna inaan intaana ku dhaqmo Ilahay idinkii. Hay-adaha caalamiga ah ee weliba aada gacan saarka aanu leenahay, noocay doona ha noqdaan, albaabkaygu waa u furan yahay, welibana si sharaf loo karaamo leh iyo soo dhoweyn iyo si dhow baan ula shaqayn doonaa iyo waqti kastaba haddii Ilahay yidhaahdo. In aan xaqiiqsanahay innaga oo aan dalkeennaas dhinac ka tahay murugo inaynu 30 sano dabadeed weli daba joogno kaalmayn iyo dibudhis cid ka baryeyno oy dhib tahay, haddana ognahay lacagtaa iyo hantidaa in laynoo soo ururiyey, innagu aynaan lahayn, dadkeena laga soo qaadin, dadka degaamadoodii dhulkoodii ka soo ururiyeen, ama international NGO ha ku yimaadaan, ama hay-adaha waaweyn UN ha ku yimaadaan, ama wadamo ha noqdaane, haddana inay la doonayaan dalkeena wax ugu qabtaan. Qofkaasi in la sharfo, la soo dhoweeyo, la karaameeyo, lala shaqeeyo waajib uu leeyahay. Ilaahay idinkii waxaan ka baryayaa inaan noqdo kii ka soo baxa. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan ku dhiirigelinayaa cid kastoo wax ina taraysa oo dalkeenna inagu aan duminay, inagu aan khalkhalinayna mar kastaba, Ilaahay idinkii kuwa inoo toosinaya waxaynala qabanaya inaynu mar kasta la shaqayno. Wasiirkii hore walaalkaya kaama maarmo, waayo aqoon iyo khibrad baad igala maqan tahay. Sidaa awgeed waxaan ballan qaadayaa inaan garabkayga fadhiisiiyo, aqoontiisa iyo cilmigiisana ka faa'iidaysto. Sidii oo kale wasiiradii hore waxaa jooga walaalkay Axmed Xaaji Daheer baa jooga, muddo soo hogaaminayey. Aawey Shabiin, profesorkii aawey Shabiin baa joogay, Xasan Gaafaadhi baa kasii horreeyey. Ragga noocaas oo kale ah kama maarmo iyo intiina aqoon-yahanka ah tala iyo tusaale waa la isweydiin doonaa insha Allahu tacaala, iyo kolba meeshay marayso inaynu go-aan ku wada qaadano. Shay kale oon ku dari karo iminka halkaa ma jirto. Shaqadu way igu cusub tahay, ii soo duceeye. Aan isku Aan isku ducayno, waayo shaqada intaa la eg ee lagu igmaday waxa weeyaan waa aad bay u culus tahay. Waa nin libaax afka usoo kala qaaday oo keligiiya, culays badan bay leedahay. Marka Ilahi waxaan ka rajeynayaa idinkuna inaad qalbisan igula shaqaysaan, iina soo ducaysaan. Da ma ihi oo nin weynaaday ma ihi, laakiin Ilaahay idinkii khibrad badan baan leeyahay. Waxaan isku dayay kartidayda iyo garaadkayga iyo aqoontayda inaan ku shaqeeyo, waxaan qaban karana aan qabto. Ilaahay idinkii wixii waa dhismo, dhismaha maalinba qof iyo guruub baa ka shaqaynayey. Waktiga aan ka shaqaynayno wasaaradda, intiina shaqaalahay wada joogta, anigu aan hormuudinin ahaadee, inaan inaguna gidaar ka fiican gidaaradii ay dhiseen walaalahay ama meeshii banaanadina awdnay, Ilahay idinkii idin maalin baa laga tegi doonaaye ayaan rajaynayaa. Dee waxaan idin leeyahay soo dhowaada idinkuna.
Waa hagaag, ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kasta oo maqalka codkaygu idinka soo gaadhayo, maadaama lagu guda jiro maalintii labaad ee Ciid al Adxa. Xubinteenna labaadna waxaynu ku soo qaadan doonaa maansadii uu tiriyey, Ilaahay ha u naxariistay, abwaankii weynaa ee Maxamed Dhamac, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ee Gurmed. Gurmed intiinii dhegaysatay, intiina laga yaabo inaad hore u dhegaysateen, waa maanso xambaarsan ujeeddo iyo weliba macno aad u ballaadhan oo mar kastana anfac leh oo dhegaysigeedu uu yahay mid aad wax ka faa'iidayso. Haddaba nuxurkii iyo weliba ujeeddada maansadaasi xambaarsan tahay aynu wada dhegaysanno.
Maasada waxaa la yidhahaa Gurmad. Gurmad baa la yidhahaa. Gunbaahaa laga unkaa, duq baa geel loo tubaa, gaw baa ka aqaan durbaan. Waxaa geel lala kacaa dirkaa tahay ere la da'a, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowda qalad gobbay caadadeeda tahay. Waxaa godobtiisu hadhin garaad leeduhuu og yahay ninkaaga masuugay gole. Waxaa gabay lagu saxdaa canuuftu geftaa dalqada markuu milil guud ka dhayo. Golxoo dhammi maaha dhalan, mar bay gad kaleeta tahay, dib loo gargariire iyo gangada waxa keenta been. Waxay tixdu gaabsataa damiirku markuu gab'aa, hadduu halku seega geed waxaad gocataa hurdida. Intaa gutayoo dhigee hadduu geeraar wax taro, maxaan gelin dhexe onkoday, maxaan goohayoo tallabay adoo gabalkaagu dumay, maxaan gudcur baajiyo u daaray cadceelgeyiga, maxaan galab oogay shabac, waxaan guuro u marshiyo, waxaan subax loogay gool. Hadday gees kaa mareen maxaad farta iigu godi, dhegtaadaa soorgad leh miyaa girifgirif yaraa? Maxaan godladaa araar shabeelkaan gurbood ku dhalay, shabeelkaan gurbood ku dhalay ku idhi waxa gooyey aar, sawkii alla gawrac yidhi maye waxaa laysay garo. Haddaan guga kuu kordhaa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag, ilayn waxma dhaantid geed. Ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal. Xilligu waa goor waxsaar, gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu. Haddaad tahay guurumeer, xalayba Cabdi Ismaaciil Musaa iga xaday, dee waxaan walba warqadaadu akhriyay. Wuxuu yidhi haddaad tahay guurumeer, garaaba adoon qubqubin, adoon ummadda isku gubin, dadweynaha soo gab yidhi waxaad ka gadaysa mari. Nimankii baa la dardaarmay, waxaad ka gadayso mari, abaalkana waa gudnaa, waxaad noo gashay horiyo gadaal waxaad maagan tahay, adoon gelin ceebna kale, bal noo sheeg waa gole waxay dadku kaa guntaan.
Kolay tahay gaafanow, haddaad gallad weydad kale estii gudahaanahoo ribaan beri gees ka ridi. Intaa gutay oo dhige, intaa gutay oo dhige, dhibay kala gees yihiin inuu libintiisa gado ninkii yidhi guul ka dhigo, alla ilaahay wuu go'ay. Ninkii yidhi gaaldilo gartiisana sii ma maqal, xaqsoor ninku gaadhi karaa. Raguu kala geey, raguu ka dhaxeeya geel, raguu ka dhaxeeya geel hadduu kala geeyo damac waxaa isu geysa dane allow garasiin ilmoog. Galool mudhay oo farcamay, galool mudhay oo farcamay, ludaa gooyaha u fiday hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Haddaad gorod diidan tahay, haddaad gorod diidan tahay, ku koob dirirtaada gorod. Hanici gobolkuu ka yimi, ha giijin xadhkaa, ha jarin, ha goyn waxa laysu yahay. Magliga gacan loola baxay godaa uma dhaadhacdee, ha gaadhi laftaa ku idhi. Afkaagana godob ka dhowr. Marbaa jirta gumuc la riday, galaafta ninkii ridee niniinlow daagujada. Waxaa birku gooyo talo markay godihiisa taal nimaan geesaha ka dayn. Adoo wax ka gaws qabsaday marbaa gafka loo liqaa inaan danta guur bukacan, inaan danta guur bukacan. Intaa gutay oo dhigee garaadkaygaan haldhalee, allow haygu gubin aqoon, gareexana hayga tegi. Haddaan eega gees kalena gadday tahay dheesha taal inuu hebel gool dhashiyo inuu gudbi waayo hebel, galaasku halkaa ma yaal, ninkaa garana u toos. Waxay eegayaan guddiga galbeed iyo beri ka yimi inuu dadku yahay dadgaya, waxay baadi goobayaan. Waxay eegayaan guddigu inuu dadku yahay dadgaya, dadweynaha geeska bari inay u noqdaan garhwade fulow guli ku dhowaa. Xilliga guuraynayaa hadduu kaa tira gedmaday, hir baa laga guurayaa, mid baa lagu geediyahay. Waxaan goobayaa hangool faraarkiisiyo gantadu midkoodba ku yaalla geed. Waxbaan ka garaabayaa, waxbaan misla gocanayaa, lamaan aan guur dhex marin intaan guri wada furaan haddana garac diidaya. Hortayda bir baa ku go'an, hortayda bir baa ku go'an, hareerta god baa ka qodan, giraangir wareegta iyo dhig baa lagu guud socdaa. Waxaan gudayaa habeen, wuxuu gelayaa saqdhaxe. Waxaan gudbayaa biriij, biriij ku dul taagan gees gafuur wiileed ka baxay. Waxaa gigirqaasa sudhan, waxaa gigirqaasa sudhan, warkaba aan gaabiye raggii go'ay wuxuu go'ay. Haddaan eega gees kalena waxaan gabbalka arkayaa cirkaan u sabroo gudladay. Hadduu geli toomana wuxuu gelay weerarow ayaankaygii gardhalad. Ciyaartuna gebagebe iyo waxay joogtaa gamtii halkay ku gudhaysa talo. Gafkana xeer baa ka yaal, ninkii ku kacaa xadgudub wuxuu gelayaa offside.
Ilaahay u naxariistee, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, abwaankii weynaa. Aynu u ducayno. Gabagabadii barnaamijkeena Xogaal ayaa dhegeystayaal la soo gaadhaye. Waxaan markana idinku dhaafaynaa mid ka mid a heesaha ciidda Ciidul Adxa. Tan iyo tinu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, ciid wanaagsan.
Waa maalin caano caadilkeena siiyo, waa maalin caano caadilkeena siiyo, caalamka islaamkana nabad lagu wada caweeye. Waa.
Wada cisayno farxad ugu cayaare, calooshaysi furo, waa maalin ciide, iscafiya dhammaantiin. Aan wada cisayno farxad ugu cayaare, calooshaysi furo, waa maalin ciide, iscafiya dhammaantiin. Annaguna ciidne, idinkuna ciido. Annaguna ciidne, idinkuna ciido. Caruuriyahoy ciroolaba, hobay nabad iyo caano. Caruuriyahoy ciroolaba, hobay nabad iyo caano. Ku ciida, ku ciidne, ku ciida caleenta geeda. Ku ciida, ku ciidne, ku ciida caleenta geeda. Caruuriyahoy ciroolaba, hobay nabad iyo caano. Caruuriyahoy ciroolaba, hobay nabad iyo caano. Ku ciida, ku ciidne, ku ciida caleenta geeda. Ku ciida, ku ciidne, ku ciida caleenta geeda.
Waa maalin caano cibariyo wanaaglo, waa maalin caano cibariyo wanaaglo, carshiguna u furayo casiis keena maane. Waa maalin caano cibariyo wanaaglo, waa maalin caano cibariyo wanaaglo, carshiguna u furayo casiis keena maane. Cosob iyo ubaadiyo qeyrceegaaga weeye, caloosha isu furao, waa maalin ciideed, iscafiya dhammaanteed. Cosob iyo ubaadiyo qeyrceegaaga weeye, caloosha isu furao, waa maalin ciideed, iscafiya dhammaanteed. Annaguna ciid wanaagsan, idinkuna ciido ciid wanaagsan. Annaguna ciido ciid wanaagsan, idinkuna ciido ciid wanaagsan. Caruuriyo hooy ciroolaba, hubay nabad iyo caano. Caruuriyo hooy ciroolaba, hubay nabad iyo caano. Ku ciida, ku ciidne, ku ciida caleenta geeda. Ku ciida, ku ciidne, ku ciida caleenta geeda. Caruuriyo hooy ciroolaba, hubay nabad iyo caano. Caruuriyo hooy ciroolaba, hubay nabad iyo caano. Ku ciida, ku ciidne, ku ciida caleenta geeda. Ku ciida, ku ciidne, ku ciida caleenta geeda.
Sharafo caadadii islaamkina nabad lagu wada caweeye. Waa maalin caano ku ciigaala sharafo, waa maalin caano ku ciigaala sharafo, caadadii islaamkina nabad lagu wada caweeye. Aan wada cisayno farxad ugu cayaare, calooshaysu furo, waa maalin ciide, iscafiya dhammaantiin. Aan wada cisayno farxad ugu cayaare, calooshaysu furo, waa maalin ciide, iscafiya dhammaantiin. Annaguna ciidne, idinkuna ciido. Annaguna ciidne, idinkuna ciido. Caruuriyahoy ciroolaba, hobay nabad iyo caano. Caruuriyahoy ciroolaba, hobay nabad iyo caano. Ku ciida, ku ciidne, ku ciida caleenta geeda. Ku ciida, ku ciidne, ku ciida caleenta geeda. Caruuriyahoy ciroolaba, hobay nabad iyo caano. Caruuriyahoy ciroolaba, hobay nabad iyo caano. Ku ciida, ku ciidne, ku ciida caleenta geeda. Ku ciida, ku ciidne, ku ciida caleenta geeda.
Waa maalin caano dinta lagu caddeeyo, waa maalin caano dinta lagu caddeeyo, udanow rasuulkiyo culummadu tilmaameen. Waa maalin caano dinta lagu caddeeyo, waa maalin caano dinta lagu caddeeyo, udanow rasuulkiyo culummadu tilmaameen. Jannadii cudoonay cadil hayna geeye, calooshay sufura oo waa maalin ciide, iscafiya dhammaantiin. Jannadii cudoonay cadil hayna geeye, calooshay sufura oo waa maalin ciide, iscafiya dhammaantiin. Annakuna ciidne,
Ciid wanaagsan,
idinkuna ciido.
Ciid wanaagsan,
Annakuna ciidne,
Ciid wanaagsan,
idinkuna ciido.
Ciid wanaagsan.
Carruur iyo hooy ciroolaba, hobay nabadiyo caano. Carruur iyo hooy ciroolaba, hobay nabadiyo caano. Ku ciidne, ku ciida, ku ciida caleenta geeda. Ku ciidne, ku ciida, ku ciida caleenta geeda. Carruur iyo hooy ciroolaba, hobay nabadiyo caano. Carruur iyo hooy.